Asalaamu calaykum asxaabta, waan salaamaya iyo ardayda qaaliga. Waxaan doonaya inaan idiin faa'iideeyo kombyuutarka. Saa arkaysaan, waa kombyuutarkii aan inta badan casharadeedii kusoo dhigi jiray 2011-dii ilaa hadda. Runtii aad baan uga xumahay, kombyuutarkayga wuu fadhiistay, wuu ku daayey, maca salaama. Waxa weeyaan hadal ma leh kombyuutarkani, waa laga quustay. Okay, laakiin haddii laga quustay maxaan sameeyaa? Kombyuutarkaygii already mar horaan sii furay, hamoodina wax yacni meesha iska saaran. Haddii uu markaas uu xumaaday, maxaa xal ah? Waxa xal ah horta inaan RAM kala baxo. Waa haddii u baahdo, hadda uma baahni, laakiin haddaan u baahdo RAM-ka waan kala bixi doonaa hadda. Laakiin waxa igu muhiimsan oo meesha igaga jira waxaa la yidhaahdo hard diskiga ama SSD. Kana xitaa maalin dhawood baan usoo iibiyey hard diskigan, uu cusub yahay, laakiin ciladu wuxuu ahaa dhulku igaga dhacay. Maadaama dhulku igaga dhacay, computerkan uu fadhiistay. Markiisa horeba itaabtuu lahaa, markii horeba halla itaabtuu lahaa. Okay, maadaama haddaba hard diskigan waxaa igu jira data, datadaas maxaa samey? Maan tuuraa? No, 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 ma tuurayo. Haye, waxaan sameynayaa, waxaan soo gatay waxaa la dhahaa external case. External case ayaa la dhahaa ama external hard disk case baa la dhahaa. Marka uu cusub yahay, waa new weeyaan. Qaabka aan samaynaya fiiriya. Yes, waa kan, saa arkaysaan, waa external weeyaan, waa case weeyaan, maaha hard disk maaha. Ardayda qaar baa hard disk moodaya. Hard disk maaha kan, ustaadow. Kan waxaa la sameynayaa, waxaa la dhex gelin doonaa, kanaan dhex gelin doonaa. Marka kan waxaa la socdaa af yar baa la socdaa. Afkan ma lihin inagu, computerkana iskale. Okay, hard disk marka waa kan, waa SSD 512 GB. Waxaan doonaya halkan inaan dhex geliyo, bartan aan rabaa inaan dhex geliyo. Okay, yes, okay. Waxaan rabaa marka halkan waxaa ku jira mashiin yaraa ku jira. Mashiinka yar waa mashiin karaa yacni inoo suurtagelin inaan xadhigga cableka aan gashano USB-ga. Yes, USB-ga. Marka halkan aan gelin doonaa, sa arkaysaan. Yes, sa arkaysaan, waka. Okay, maxaa inoo dhiman? Kan inaan ku xidhno. Maxaan sameynaynaa? Halkanaan afka u gelinna, barta godka xadhigga aan u gelinno, afka loo gelinaya. Yes, okay, nice. Qolofkana geli, qolofkana. Okay, qolofkana aan ku xidhno. Okay, yes. Haye, maxaa inoo dhiman? Xadhiggii. Okay, xadhiggana waxaa la sameynayaa. Okay, xadhiggina waa kan. Halka yar baa afka saa u gelinaysaa, dhag, waka. Kadibna computerka waad u isticmaalaysaa. Iminka datada halkan igu jira computerkayga caadiga ay shaqeynayaan gelinaya, wixii data kan aan ku shubanaya, wixii kale waan kasoo shubanaya, everything already. Kan waan ka maarmay. Marka wuu ku daayay computerkan. Maca salaama. Waa computerkan practicalka idinku soo samayn jiray. Waxa weeyaan wax badan buu inaga soo saaray, arday badanaa ku aflaxay. Marka aad baa mahadsantihiin. Intaasaan rabay inaan idinla wadaago. Guul baan idin rajeynaya insha Allah. Hadda wixii ka dambeeya computer hadduu idinka xumaado oo uu dhinto oo laga quusto, has oran halkaas ku aamusay. Hard diski uun kala bax. Haddaad RAM-ka u baahanta, RAM-ka oo kale kala bax. Waxyaabaha muhiimka ayaad kala bixi doontaa. Marka aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.